Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalka Qaad Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. 24-ka saacada lasoo dhaafay marketka iska volatility buu ahaa, lasoo yara daadiyey. Coinanka qaar ayaa minus ku jira, sida Virtual One minus ku jira, Rhine ayaa 12% plus ku jira, sidoo kale TAO 5% plus, Dogecoin 4% lasoo daadiyey, Aster 3% baa lasoo daadiyey, CC 6%. Sidoo kale coinanka kalena percentage xoogaaya ayaa lasoo daadiyey. Haddaan fiirino xagga newsada, wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa u muuqata inay jebiyeen amarkii madaxweyne Trump ee strategy Bitcoin Reserve, kadib marka ay iibisay markaa Bitcoin la qabsaday ama ay hore u qabteen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Trump ayaa laga soo waramayaa inuu ka fiirsanayo faragelin military oo ka dhan ah Iiraan. Sidoo kale 250 bilyan ayaa lagu daray suuqa crypto 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay tan iyo bilowgii 2026-ka. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah BlackRock ayaa iibsaday 31,737 Ethereum oo qiimaheedu gaadhay 100 milyan. Sidoo kale BlackRock waxay iibsatay 370.5 milyan oo qiimaha oo u dhigma BTC. Aad bay u urursanaya maalmahan, iyagoo sell badan muddo badan ku jiray, laakiin hadda urursi fara badan bay bilaabay. Sidoo kale XRP wuxuu kor u kacay 12% 24-ka saaca soo dhaafay, iyadoo dib u qabsatay market capka, 142 bilyanna kusoo noqotay. BitMine oo kale iyaduna waxay staking garaysay 186,336 Ethereum oo qiimaheedu gaadhay 604 milyan, taasoo ka dhigaysa wadarta Ethereum-ka ay staking gareeyeen 779,448 88 Ethereum. Aster ayaa hogaaminaya 24-ka saacad perpetual volume-ka, iyadoo gaadhay 6.6 bilyan oo dollar. Solana ETF keeda ayaa ku gudbay 1 bilyan, taasoo muujinaysa markaa baahi iyo kalsooni sii kordhaysa. Bitwise bSOL ayaa hogaaminaya markaa, iyadoo gaadhay 681 milyan oo dollar. Fidelity iyo Grayscale iyo VanEck iyo 21 Share ayaa kusii xiga. Bishii Janaayo Circle iyaduna waxay daabacday USDC qiimaheedu yahay 1.25 bilyan oo dollar. Saamiyadda Coinbase ayaa kordhay 8% kadib markii Goldman Sachs uu u sarreysay ratingka buyga, islamarkaana kor u qaaday price targetka 303 meelahaasa gaadhsiiyey. Sidoo kale BTC, Ethereum, Sol, XRP dhammaantood net inflow bay heleen maanta. 697.25 milyan BTC way soo gashay. Ethereum waxaa soo galay 168.13 milyan, Sol waxaa soo galay 16.24 milyan, XRP na waxaa soo galay 46.10 milyan oo dollar. Sidoo kale Morgan Stanley ayaa oo maamula markaa hanti dhan 1.3 trilyan ayaa gudbisay SEC-da Mareykanka regulations ay u sameynayso Bitcoin iyo Sol Trust. Sidoo kale Miran oo Fedka ka tirsan ayaa sheegay in heerka ribada interest rate la dhimi karo in ka badan 100 basic points sanadkan 2026. Arrintaasna waa wax wanaagsan, waana rajeynaa in COE laga dhabeeyo. 60-kii daqiiqe lasoo dhaafay waxaa suuqa crypto laga liquid gareeyey 85 milyan oo dollar. Sidoo kale spot Bitcoin ETF ayaa soo jiitay ku dhawaad 1.2 bilyan oo net inflow labadii maalmood ee ugu horreeyey 2026. Xaggan maxkamadda sare Mareykanka ayaa iyaduna asteysay Jimcaha inay noqon karto maalinta go'aanka ku dambeysta kama dambeysta la gaari doono ee ku saabsan tariffyada caalamiga ah ee madaxweyne Trump. Waxaana rajeynaa in news fiican kasoo baxaan oo odayga isfahmaan. Polygon iyaduna waxay diiwaan gelisay all time cusub oo ah daily fees pool, iyadoo la gudbay 3 milyan oo POL hal maalin gudaheed. Taas waa 0.03% supplyga guud 24-ka saacadood oo keliya, sida uu sheegay asaasaha Polygon. BlackRock iyo Securitize iyagoo markaa ayaa la shaqeynaya Ripple ayaa sheegay inay Ripple ay qorsheynaysa inay token gareyso adduunka. Arrintaasna waa XRP soo laabatay iyo in XRP coinkeedu meel fiican gaadhi karo. Ugu dambeyn Solana waxay gaadhay 11.7 trilyan oo stablecoin transfer volume sanadka 2025-ka. Newsadaasa ugu waaweynaa maanta 24-ka saaca lasoo dhaafay. Telegramkana kusoo bir, X-ka soo follow garee. Marketka xoogaa lasoo yara daadiyay, 3.16 trilyan baa lagu soo celiyey. Bitcoin 92,115 bay joogtaa, Ethereum 3224 ayuu joogaa, XRP $2.2 buu kusoo noqday, Solana 137, BNB $901 ayuu marayaa, Chainlink $13, Hyperliquid $27, Sui iyaduna 1.85 ayay kusoo noqotay. Coinanka kale waaweyna xoogaa waa lasoo yara celiyey. Market capko 3.16 trilyan, 1% dheeraad buu ku dhacsan yahay.
Volumeku laakiin 136 bilyan buu maanta maraya. Dominancega BTC maanta uu soo yara daatay, 58.2% ayuu soo maraya. Ethereum 12.3 ayuu soo gaadhay. Soo maanta marketka xoogaa iska volatility ayuu ahaa. Bitcoin iyadana haddaan fiirino dailyga, candle waxoogaa sell ayuu maanta u ekaa, candlekaas soo dhacay, laakiin meelahan waxa laga celiyey 91,200,000 oo dollar. Waxaana la filaya ilaa meelahan 89, 87 inuu iman karo hadduu sii daato. Dahabka isagana maanta dhaqaaq yar buu sameeyey, walow saacadii dambe lasoo yara daadiyey, laakiin haddana upgareyn badan ayaa ku socota maalmahan. Xataa dailygiisa weli bullish momentum ayaa ku jira. Dominancegu maanta wuu soo yaro dhacay ilaa 2% meelahaasuu soo yaro dhacay BTC dominance, laakiin waxaan rajeynaya inuu si weyn usoo daato. 2.5 buu soo dhacay. Waxaan rajeynaya inuu si weyn usoo daadan doono maalmaha soo dhaafo, maalmaha soo socda, ilaa 54 in lagu soo celin karo. Xaggan iyo liquidationka 24-ka saac lasoo dhaafay, 503 milyan baa la liquid gareey. Long waxaa 284 milyan, shortna waxaa 218.82 milyan. One hour ku dambeeyay 4 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 1.5 milyan, shortna waxaa 3.16 milyan oo dollar. Marketku volatility badan buu leeyahay, newsyada iska soo daba dhacayaan. Waanaan fiirin doonaa maalmaha soo socda bilahan in bullish fiican la arki karo ayay tahay. Soo intaan ku kulmayno newska newsyada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.